Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku dhaawacmay israsaaseen ku dhex martay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidamo ka wada tirsan Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Faarax Maxamuud.
Muranka dhulka ayaa kusoo badanaya gudaha magaalada Laascaanood, taasoo ay dadku kuu sheegayaan in dhibaato ka haysato sidii xal looga gaadhi lahaa isqabqabsiga dhulka. Dowladda hoose ee Laascaanood waxaa buux dhaafiyey dad u dacwoonaya dhul. Maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale waxa uu dhowaan sheegay in dhibaatada muranka dhulku uu gaadhay halkii ugu sarreysay, ka dowladda hoose ahaana ay amaro adag duldhigi doonaan dad uu sheegay inay ka baayac mushtareeyaan kala iibinta dhulka, qaateenna doorkii dowladda hoose lahayd. Maalinimadii shalay ahayd muranka dhulka ayaa sababay in mid ka mid a askarta booliiska ee magaalada Laascaanood ku dhaawacmo kadib markii dhul ay banaynaysay dowladda hoose uu ka dhacay iska hor imaad hubaysani. Qaar ka mid a odayaasha dhulkaasi lahaa ayaa ka hadlaya dhacdadaasi, waxayna sheegeen.
Iyo boob iyo handadaad nagaga yimid xagga maamulka dowladda gobolka ee Somaliland nagaga yimid ayaanu ka soo jeedinaynaa. 1984-kii dhul la bixiyey oo sharciyaysan oo waraaqihiisii aanu hayno yaa markii hore si xaaraan ah nalagaga qaaday oo la dumiyey. Dhulkii la dumiyey, dhulkii la dumiyey, dhulkaa dhabbo haddii laga maarmi waayo wax bilicda magaalada ah ama maamulka ah waa loo dumiyaa. Dhul xaq la leeyahay hantidiisana waa la siiyaa. Dhulkayagii waxaa laga dhisay masaajid baa laga dhisoo loo dumiyey. Maamulkaana waxaa ka wada socday dowladda hoose iyo wadaadada masaajidka jooga. Agoon baa lahayd dhulka, dhulkii agoontana masaajid baa loo dhacay, waana xaaraam. Agoontiiyo aan la weydiisan, iyadiyo aan hanti la siinin, iyadiyo aan dhul loogu bedelin yaa dhulkeedii la dumiyey, masaajid baana laga dhisay. Intaa markii ka dambaysay, iyadoo dad badan dhulka laga dumiyey Laascaanood, waxaa la yidhi qof walowba intii kuu hadhay dhiso. Intayadii noo hadhay ee agoontii u hadhay, agoontii markii ay damacday inay dhisato waa la diiday oo dowladda hoosaa diiday. Sidii horena waxaa ka wada socda masaajidka Rabadaan dadka haysta iyo dowladda hoose. Maayarka magaalada yaana ka madax ah, waa loo ashtakooday, waa u tagnay, wuu noo diiday.
Ay ka dambeeyaan maayirka dowladda Somaliland gobolkan u qaabilsan iyo taliyaha biliisku. Mudaradaas waxay tahay annaga oo haddeerto aan dhibaato u baahnayn ayaa saaka waxaa nagu soo weeraray dhulkii shalayto nalala ballamay ee aanu taliyaha qaybta uga tagnay ee uu naga ballan qaaday inuu wax nagala qabto oo nagu soo dhaweeyo ama sharci wixii nagu haysta ama uu dhulkayaga farahana looga qaado. Ayaa saaka taliyihii qaybta iyo maayirkii markii salaada duhur laga soo baxay waxaanu aragnay iyagoo dhulkii ka guraya wixii yiilayba. Halkaa annaga waxaa nala geliyey mishin. Mishinkanna wax looga jeeda garan mayno, dee anagu ma garanayno siyaasad ahayd oo dowlado kale ka dambeeya ah, garan mayno dalka labadan dhulka naga doonaya ah, garan mayno lacag iyo wax nalaga dul adeegsanayaa arrintaa.
Waxaan ku darayaa in yaroo kale, dhulka ay haddeer boobaysan qoladan dowlad ay haysataa gobolka haysataa ay boobaysa xoogga ku haysato ee khasabka ku haysatay shalay lagala heshiiyey haddana wadahadalka lagu waday, waxaa ka mid a dhul kale oo isna magaalada ka mid a oo ay beeshu leedahay. Marka waxaanu aragnaa inay attack tahay beesha ay weerarayaan oo ay dhulkeeda weerar.
Markaasaa meel la carar la garan waayo. Waxaanu arki jiray ama maqli jiray ama ku shaqayn jirayba dowladda oo lagu cararo oo dadka shibilka iyo dadka caqligaabka iyo qofka fidmada wada wax ka qabataanu arki jiray. Waxa ayaan darro weyna dowladdii dalka, amnigii dalka, ciidankii dalka oo isagu dadkii shicibka ahaa weeraraya oo hantidiisii ka qaadaya oo ku haysta oo fidmo iyo dhibaato bartaa ka samaynaya meesha nabadgelyo iyo aslaaxin iyo dadka caqli xumaalaha iyo reer baadiyahu kala qabto uu ka geli lahaa hawsha isagoo.